Haddii aad ku hadasho mid ka mid ah luuqadahan, waxaad ogaataa inay kuu sahlan tahay inaad si fudud u soo jiidato qalbiyada dadka. Sidoo kale ay sahlan tahay inaad qof jacayl ku abuurto, sababtoo ah waxaa jira xiriir ka dhexeeya afka ama luuqadda aad ku hadasho iyo jacaylka. Waxaana dunida ka jira luuqado loo yaqaano luuqadaha jacaylka.
Waxaan kula wadaagi doonaa dhowr luuqadood oo lagu tilmaamay inay yihiin luuqadaha ugu wanaagsan ee loo adeegsado jacaylka. Waxaa macquul ah luuqadahaas qaarkood inaad taqaan ama aad ku hadasho. Waxaa jira saddex luuqadood oo si weyn ugu jira kaalmaha ugu horreeya sababo la xiriira inay kasoo wada farcameen luuqadda qadiimiga ah ee Romance language ama Laatiinka, waxayna iska shabahaan waxyaabo badan. Luuqadda ugu horeysa waxaa lagu sheegaa inay tahay luuqadda Talyaaniga. Luuqadda Talyaaniga waxaa loo arkaa mid ka mid ah luuqadaha ugu wanaagsan ee jacaylka iyo haasaawaha ugu habboon adduunka. Taas waxaa sabab u ah taariikhda iyo dhaqanka afka Talyaaniga oo lagu daray laxankiisa si fududna loo aqoonsan karo. Waxa ay leedahay luuqadda Talyaaniga taariikh dheer oo tix iyo tiraabba leh, waxaana loo aqoonsan yahay luuqadda ugu qurxoon ee loo adeegsado jacaylka iyo soo jiidashada. Luuqadda ku xigta waa luuqadda Faransiiska. Waxaan ognahay magaalada Paris oo ah caasimadda Faransiiska iyo jacaylka inuu xiriir weyn ka dhexeeyo, Parisna lagu magacaabo magaalada jacaylka. Luuqadda Faransiiska waa mid ka mid ah luuqadaha ugu wanaagsan ee jacaylka, gabayada iyo farshaxanka guud ahaan, waxaana ku badan erayada soo jiidashada leh. Dad badan ayaa aaminsan inay tahay luuqadda jacaylka. Luuqadda ku xigta waa luuqadda Isbaanishka. Luuqadda Isbaanishka waxay ku mutaysatay adeegsiga shibanayaasha jilcan iyo shaqalada dhaadheer, kuwaas oo aan ku badnayn luuqadaha kale. Isbaanishku waxa uu fududeeyaa abuurista heesaha, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah kuwa ugu habboon ee muusiga iyo gabayada. Dhammaantoodna saddexdan luuqadood waxa ay kasoo wada farcameen luuqadda Laatiinka. Sidoo kale luuqadda Carabiga ayaa ka mid ah luuqadaha ugu wanaagsan ee loo adeegsado jacaylka iyo kalgacalka, lagana heli karo tiro erayo kooban oo dabacsan, loona adeegsan karo soo jiidashada. Sidaas ayayna luuqadda Carabiga uga mid tahay luuqadaha ugu wanaagsan ee loo tixgeliyay inay ka mid yihiin kuwa ugu habboon ee loo adeegsado jacaylka iyo soo jiidashada. Luuqad kasta waxay leedahay erayo loo adeegsado jacaylka, laakiin luuqadaha ayaa ku kala duwan dabacsanaanta iyo fudaydka erayada la adeegsado, qaabka ay suugaanta uga soo baxayaan, iyo xiriirka muusiga kala dhexeeya iyo waxyaabo kale. Inkastoo ay xusid mudan tahay in qof kasta luuqadda uu yaqaan markaas ay micno u sameynayso iyo qaabka isaga u adeegsado, haddana waxaa la aaminsan yahay in qofku afka uu ku hadlo ama luuqadda uu ku hadlo iyo jacaylka ama soo jiidashada qalbiyada dadka uu xiriir weyn ka dhexeeyo. Wax ma ka taqaan oo ma ku hadashaa luuqadaha aan kor kusoo xusnay, daawade? Shamis Cabdiraxmaan, Asal TV, Muqdisho.